Hay'adda khayriga ee Alraxma oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta dadka masaakiinta ayaa maanta waxaa booyado biyaa ay gaadhsiisay deegaano hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Kaalmadani biyaha iyo halkii ay ka timid iyo sidoo kale dadkii soo sadaqaystay waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay'adda khayriga.
Walaalayaal, waxaynu ognahay inaannu bishan iyo bishii hore baanu ku jirnay biyodhaan. Maanta 11-ka booyadood aynu walaalada haddii Alla idmaayo ku caawinayna waxa soo bixiyey dad ehel khayra, qola Imaaraadka joogta, qola Ingiriiska joogta, kuwa Kanada jooga. Waa waxba la soo ururiyey. Intii la soo ururiyey ayaanu maanta walaaladayadan haddii Alla idmaayo ka qayb galaan. Taas waxaan leenahay kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga way mahadsan yihiin, laakiinse waxaanu aad ula hadlaynaa kuwa dalka jooga oo leenahay dadkiinoo gurmada, waayo kuwa dalka jooga ama tijaarta dalka joogta ama dowladda ama dhammaanteen waxaan leenahay war ayaamkaa oonu roobku diin dadka inaynu gurmado, dadka aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaan u malaya muuqaalo fara badan iga aragta anigoo qaylinaya oo haddii Alla idmaayo oo ka qaylinaya TV ka qaylinaya. Waxaa iga qaylisiiyey duruufta baan dhex joogaa oon dhex maraya maalin walba oo dadka oo maalin walba arkaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka Sahan Barwaaqo oo hay'adda Alraxma ku wehelinayay biyahani loo qaybiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley.
Runtii abaar baahsan ayaa jirta oo aad u dhib badan oo Somaliland oo dhan ka jirta ama Somaliland iyo nawaaxideedaba. Marka waxaa maanta gurmadka dhiig joojinta ka qayb qaadatay oo madax ka ah hay'adda Alraxma Charity uu madax ka yahay Sheekh Cabdallah oo saaxiibkay ah, oon aad iyo aad ugu mahadnaqan leenahay. Khayr Ilaahay haydin siiyo halka ka soo saarteen dadkii muxsiniinta ee soo bixiyey. Ilaahay khayr haydinku bedelo, khayrkana Ilaahay wuu labanlaabaa, Ilaahay haydin labalaabo, idcaaf katiir haydinka dhiga Ilaahay insha Allah. Marka anigoo magacayga waxa weeyaan Cali Yuusuf Qaalib, runtiina magacayga Ilduufaan u malanayaae oo ah guddoomiyaha Sahan Barwaaqo. Waxaan leenahay hay'adda waanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa dadka biyaha loo dirayaa inay si fiican oo tartiibta Islaam ku jirto u qaataan oo ay ku jirto akhlaaq iyo adaab. Talabaad waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland, dowladda iyo shacabkaba, gaar ahaan tijaarta, inay ka qayb qaataan gurmadka dhiig joojinta ee dadka baahan ee biyaha u baahan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'addan Alraxma, Raxma Charity, oo deeq biyaa soo gaadhsiisay deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley oo runtii abaar biyood oo ba'ani ay haystaan. Markaa waxaanu halkan kaga guddoonnay annagoo guddidii Sahan Barwaaqo ah 11 booyadood oo loogu talagalay dadka aadka ugu baahan een dhaqaale ahaanna awoodeyn.
Dhankoodana waxaa halkaasi kaalmadani biyaha ka mahad celiyey Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanada biyaha la gaadhsiiyey iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Baane.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xiga waxaannu u mahadnaqaynaa ciddan walaalahooda muslimka ah ee jilicsan iyaguna ugu deeqday biyahan gurmadka ah ee naftu u baahan tahay xilligan kaliisha ah. Alxamdulilah, ilaahayna waa u mahadnaqaynaa mar walba. Iyagana ciddii kasta ee ka qayb qaadatay ee waxaa soo tartayba insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta loo geynayana waxaa looga baahan yahay inay si tartiib leh, oon anigu ka mid ahay, inay si tartiib leh biyaha u cabbaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii meel walba waa lagu ooman yahay, waa xaqiiqataasi jirta weeye. Sidaa daraaddeed waxaa runtii dadaal aan kala gol ahayn samaynaya oo koono walba maaragtay dalka ka samaynaya, gaar ahaan Maroodi Jeex, Hay'ati Raxma oo runtii uu Sheekh Cabdalle madax u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay daraate joogeen Faraweyne, shalayta waxay joogeen Hawd, maanta waxay runtii marayaan ay u keeneen biyo maaragtay degmadan Salaxley iyo wixii hoos yimaada.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, haa, haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo. Charger ma haysaan?
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.